Maanta waxaan ka hadlaynaa fursadaha suuqa cryptocurrency. Sidaan ognahay, maalmaha u dambeeyey suuqan cryptocurrency waxaa ku yimid hoos dhac aad iyo aad u weyn. Xiliyadan waa xiliyada keliya ee laga faa'iidaysto suuqani. Haddaba intaan u guda galin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, sidoo kaleeto muuqaalka like saarto. Channelka waxaan kusoo gudbinaa muuqaalo ku saabsan sida online aad ugu shaqaysan lahayd. Goor dhowna waxaan bilaabi doonaa koorsooyin ku saabsan sida loo dhiso website business adiga aad leedahay. Muuqaaladaas oo dhan waa ay soo socdaan iyo muuqaalo kaloo badan. Waxaan rajeynayaa channelka inaad ka faa'iidi doontaan. Haddaba aan guda galno muuqaalkeena maanta. Sidaan ognahay, isbuucyadan u dambeeyey ama week u dambeeyey, cryptocurrency lacagaha oo dhan kulli dhulka ayay galeen. Cryptocurrency lacagaha cryptocurrency oo dhan khasaaro weyn ayaa ku timid ama hoos dhac weyn ayaa ku yimid. So xiliyadan oo kale waa xiliyada keliya ee laga faa'iidaysto oo la maalgashto. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa lacago dhowr ah iyo kuwa maanta fursadaha leh aad ka faa'iidaysan karto. Haddaba haddii aan imaano, haddaba haddii aan fiirino Bitcoin, waxay maraysaa hadeertaan 36,000. Muuqaalka waxaa rabay 2 maalin ka hor inaan duubo. Labada maalin ka horna waxay ahayd 32,000. So waad dareemi kartaa, hadda kor ayuu u socdaa. Marka wuxuuna ka yimid 65,000 sanadkii hore 2021, 65,000 ayuu gaaray. So haddana waa ujeedaa, waa 36,000. Haddii aan isla fiirino Bitcoin oo gudaha u galno, hadda muuqaalka aan duubayo waa $36,000 oo wax la jira. Hoos dhacan u weyn dhan wuxuu yimid isbuucan u dambeeyay. Haddii aan fiirino 7 days ago, waad ujeedeen meeshuu ka yimid. So uu soo dhacay, dhulka ayuu soo galay. So meeshaan ayuu yimid. Meeshaan waxaa ku jirta reject, sidaas darteed ayuu kor ugu kacay. So hadda kor inuu u socdo ujeedaa, balse weli waxaa lasii rajeynayaa inuu hoos sii aado. So waa isla fiirinaynaa one year ago booska uu tagay. Okay, sanadkii hore mar ayuu meeshaas tagay. So haddana waxaa laga filanaya inuu meeshaas tagi doono. So hadda wuxuu ka noqday laakiin rejectigan kor halkaas ayuu ka noqday. Marka weli waxaa rajo laga qabaa inuu imaan doono booskaasi oo ah 31,000, 30,000 oo dollar inuu tagi doono. So haddii aad fiiriso qaybtaani, waa qaybta yani dadka ay ku falanqeeyaan oo dadka wax iskugu sheegaan. 30,000 way tagi doontaa crypto. So 30,000 haddii ay tagto, adiga waxaad ku darsan kartaa. So ma aha keliya in aad 30,000 ama 36,000 inaad maqasho aad ka leexato Bitcoin, ma aha. Bitcoin wax ala waxaad u baahan tahay waad ku darsan kartaa. So lacag kaloo raqiisna ma jiro, isla fiiri doontaa. Tusaalaha hadeertaa Bitcoin haddaad dhehaysay $100, yacni waxaa la hadlaya dhalinyarada waxba haysanin, yani waxaa lahanaya dhaantaa $100. Haddaan dhahno Bitcoin USD u bedel, haddaan dhahno, isla fiirino. Okay, halkii Bitcoin 36,000 oo dhigaa, soo maaha? So hadda waxaa fiirinaynaa, haddaan dhahno $100 waxay u dhigmataa Bitcoin ahaan waa 0.0027. Hadda muuqaalka duuba waa price u marahay, yani boqolkaaga dollar wuxuu ku noqonayaa 0.0027 oo Bitcoin ah ayaad helaysaa. Marka haddaad dhahdid $1000 haddaad ku darsid oo kaleeto, 0.027 ayaad helaysaa ciidan sidoo kaleeto. So marka wax alla waxaad u baahan tahay waad gashan kartaa. Kaliya maaha inaad $36,000 aad gashatid. So aad isla fiirin lacagaha kaleeto. So meeshaan chance weyn ayaa ka banaan, ka faa'iidaysta insha Allah. Aan isla fiirin lacagaha kaleeto. Haddii aan fiirino Ethereum, waxay ka timid ayadana sidoo kaleeto meel aad iyo aad u weyn. Isbuuc gudaheeda hoos u imaaday. Kaliya waxaa la isdhaafsaday. Haddii aad fiiriso market capkiisa, yani 4 saac u dambeeyey waa $20 billion. So ayadan waxaan sugaya inay imaado booskaas, ida levelka inay imaado ayaa la sugaya levelkaas. So TradingView haddii aan isla fiirino, ayadana fursad weyn aan ka banaan Ethereum runtii. So levelka la sugaa waa levelkaasi. Hadda levelka in laga celiya waxaa laga yaabaa, balse hoostaan wuu imaan doonaa sida la rajeynaya, hoos inuu imaado la rajeynaya. Marka ayadana waxaan rajeynaya ka faa'iideysan doonto muuqaalka mar inuu dheeraado, lacag kaas la fiiri doona. Ethereum haddii aan fiirino 4 saac u dambeysay, kor ayuu u kacay, Haddana hoos ayuu soo socdaa. Marka haddii aan fiirino 7 days, 7, yani 7 maalin u dambeysay, waxaa ujeedid inuu dhulka soo galay. Waa marka xilliyada keliya laga faa'iidaysto lacagaan cryptocurrency. Hadda kor booskaan imaaday, waxaan oo dhan waa isla socdaan. Wuxuu kasoo tagay isla bishaan waxay ahayd 3000 wax la jiro, yani bishaan aan ku jirno waxay ahayd 3000 wax la jiro, 4000 ku dhaweyd. Marka waxaad dareemaysaa in hoos u dhac weyn ku yimid lacagaha. Marka haddeertaan 2000 ay maraysaa hadda muuqaalkaan duubayo. Haddii aan fiirno hal sano ka hor booska ahayd, maray booskaan tagtay 2021-ka bishii toddobaad, soo jeed booskaasaa la rajeynaya haddana tagto waa $1800 yani inaad tagto. Markaasna waa meesha ay dadka dhan wada sugayaan, ay dadka dhan wada gaadaan. Meesha haday tagtana, haddii aad faa'iidaysi weyso, koley jaaniskan meelo doontay la tahay sanadka sanad dambe hataa soo noqon, inuusan soo noqon laga yaabo jaanisyadan oo kaleeto. Marka lacagtan ayadana wax un ku darso. Haddii aan fiir market capkiisa isbuucan u dambeysay keliya, yani 24 saac u dambeysay keliya ah, lacaga 400 oo bilyan dhaafayso suuq lasla maray. Marka lacagtan aad iyo aad ayadana mustaqbal fiican u leedahay. Ethereum booska hadda ay joogto lagama yaabo inuu kusoo laabato sidaas la yaabo aniga. Mid kale xigto waa Solana. Solana ayadana runtii aad iyo aad u fiican tahay haddii aad maalgashatid, waana raqiis. Waa lacagta kaliya ee yacni aan kula tali lahaa haddii aadan lacag badan haysanin inaad maalgashato. Haddii aadan aqoon, dad badan waxaa jira aanan aqoonin qaabka loo maalgashto ama qaabka loo verify gareeyo Binance. Waxaa ka iibsan kartaa Binance. Haddii aadan aqoonin Binance sida verify gareeyo, anaa muuqaalka soo sameyn doono. Adigoo weliba Soomaaliya joogo Binance waa isticmaali kartaa, weliba Visa card ayaad wax kaga iibsan kartaa. Dadka badankooda isku qaldaan, Mastercard kama shaqeynayo Binance. Haddii aad isticmaalayso Visa card, bangiga u tag, waxaa leedahay Visa card si Visa cardna waad ku iibsan kartaa lacagaad u baahan tahay oo dhan haddii aad isticmaalayso waay Binance oona joogtid Soomaaliya. Haddii aad u baahan tihiin muuqaal aan kasoo sameyne, xagga commentiga hoose waxaad kusoo sheegi kartaan, muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa sida Binance loo samaysto adigoo Soomaaliya joogo, weliba saacada gudahood aad ku heli karto verify insha Allah. Lacagta Solana haddii aan isla fiirino, waxay maraysaa $92. Daraad waxay tagtay $80. Isbuucka lacagta waxay ahayd, muuqaal ay kasoo sameeyay, haddii hoos u tagtid, yani waxay ahayd $200 kasoo tagtay, yani $140 maray $200 lacagtaan tagtay. Haddii aan fiirino bishii hore, bil haddaan dhahno, lacagtaan waxay kasoo tagtay $200, soo ujeedid. Haddana waxay maraysaa waa $90. Marka ayadana aad iyo aad loo filaa maray booska ayadana tagtay. Lacagta ayadanaaba cusub hadda way soo baxday. Ayadana waxaa la rajeynaya inay meelaha timaado ayadana la rajeynaya, sababtoo ah haddii aan kala fiiro TradingView meelahaas level ku jiro. So muuqaalka inoo dheeraada maro, ayadana Solana ayadana wax gasho. Way badan yihiin lacagaha, muuqaalka inuu dheeraada maro. Marka sidoo kale Dogecoin iska dhaafa ku dhihi lahaa. Haddii lacag haysatana wax uun iska gashay ayadana naftirkeeda hadda percentage 7% kor u kaca dirtaan. Lacag kale hal waxay tahay Polygon. Waa meesha kaliya uu mac Polygon aad ka maalgashan lahayd hadeertaan, waa $1 kaliya. Haddaa $100 gashato waxaa helaysaa 90 xab ku dhawaad meelahaas, 90 oo Polygon ah. Marka Polygon ayadana hoos u dhac weyn oo kumid $2 ahayd ayaan dhahdaas maraa muuqaalka soo dhawaa bil ka hor, waa kaas $2 ahayd. Isla bishaan ayaad soo ma jeedi, isla bishaan aan ku jirna ahayd waa $2 ahayd. Haddana waxay maraysaa $1.5 ama $1.47. Marka Solana ayadan wax gasho si degdeg ah, ayadana si degdeg ah kusoo kortay. Haddii aan isla fiirino hal sano ka hor qiimay ahayd Solana, ayadana waxay ahayd sentiyaal, yacni sentiyaal ahayd, nus dollar xataa ma dhameen. Hadeertaan maanta $2 ay maraysa. Qofkii waagaasi dhowr boqol oo dollar ama gashan lahaa ama $1000 gashan lahaa, maanta lacaga fiican oo haysan lahaa. Marka aniga saddexda aa u jeclahay crypto waa saddexdaasi. Kuwa badan waa ay jiraan, balse muuqaalka waxaa isku jira dad lacag haysta iyo dad aan lacag haysan intaba. Intaas ka faa'iidaysa ku dhihi lahaa. Muuqaalka inuu dheeraada ma rabo. Haddii aad ka heshaana muuqaalkan, waxaan rajeynaya inaad muuqaalka like saarto. Sidoo kaleetana haddii aad codsanaysa lacaga kaloo raqiis ah way jiraan oo badan, balse waxaan diidaya muuqaalka dheeraado. Haddii aad u baahan tahay lacaga kaloo raqiis ah oona mustaqbal leh, waxaa comment hoose iiga soo weydii, muuqaal kale ayaan kasoo sameyn doonaa. Muuqaalka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.